Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Jubbaland iyo Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay deegaanada Taabto iyo Qoqaani oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah. Al-Shabaab ayaa weerarkii ay ku qoreen baraha internetka waxa ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay beegsadeen saldhigyada ciidamada Kenya iyo Jubbaland ay ku leeyihiin Qoqaani iyo Taabto. Ha yeeshee ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijisay sheegashada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa kusoo beegmayay saacado kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ciidamada Jubbaland ay xarumo ku leeyihiin. Anise Cabdi Xuseen, SomNews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.